Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waana salaamada asxaabteeda dhammaantiin. Ramadaan kariim baanu leeyahay, Ramadaan saciid, kulla caam waantum bikhayr. Ilaahay rabaanta rabaanteeda khayr hanagu gaarsiiyo. Intii caafimaad qabta Allah caafimaadka u siyaadiyo, intii xanuunsanaysa Allah caafimaad ha siiyo degdego sariican oo khayr qaba.
أحب الله جل علاه ومن حبي له أخشى.
حياتي كلها لله، أصون النفس أحميها بنور الله أهديها.
Insha Allahu tacaala, intaa kadib waxaan gelaynaa barnaamijkeenii sheekooyinka gaagaaban ee xikmadaysan. Waa qeybtii afraad iyo sheeko cusub oo maanta ah. Haddii channelka aad ku cusub tahay, subscribe noo sar, like nagu dhiirigeli, commentigana fikirkaaga nagula soo wadaag. Asxaabtayda hore ila joogtay haddaad ka mid tahayna, insha Allahu tacaala waxaan jeclaa inaad shareta nagu kaalmaysid oo aad sii share gelisid, asxaabtaada kale aad sii gaarsiisid. Wabilaahi towfiiq. Waxaan gelinaa sheekadeena afraad iyo caawa, insha Allahu tacaala. Sheekadeenu waxaa la dhahdaa waa odaygii daacadda ahaa, odaygii daacadda ahaa ama alcajuuz alwafiy, kolba si aad u garanaysid. Maalin maalmaha ka mid ah waxaa dhacay odaygii inuu oday inuu tegay dhakhtar, isagoo ka rabay inuu warqad uu kasoo samaysto. Markaas uu shil uu isagu uu galay, uu warqad dhaawac muujin uu kasoo qaato dhakhtarka. Odaygii waa uu degdegsanaa. Saacadda 10-kii subaxnimo markay ahayd ayuu uu soo galay dhakhtarka isagoo degdegsan. Marka uu soo galay isagoo degdegsan ayaa dhakhtarkii ayaa weydiiyey ama doctoorkii ayaa weydiiyey, "Maxaad la degdegsan tahay?" Odaygii ayaa ku jawaabay, "Waxa aan leeyahay xaaskayga ayaa ballan la leeyahay saacaddu markay tahay 10-ka iyo badhka." Dhakhtarkii ayaa weydiiyey, "Oo may ku sugaysaa xaaskaagu?" Markaas ayuu ugu jawaabay odaygii, "Hadday i xasuusan lahayd maciil baan qabi lahaa, lianna xaaskaygu waxay ku jirtaa qaybta dhakhtar kale oo maxay ahayd dadka xusuusta ka guurtay ah, islaantayduna saa ima xasuusato." Dhakhtarkii ayaa weydiiyey haddana ku yidhi, "Haddaynay ku xasuusanayn, sababta ay kurbada ay kuugu haysaa waa maxay? Waa qofkii kumaba xasuusanayabe." Hadal cajiib leh ayuu ugu jawaabay odaygii, "Haddaynay i xasuusanayn, aniga ayaa xasuusanaya sidii iyadoo ay xasuusanayso oo kale. Sidaa awgeed waan ku degdegayaa ballanteeda, doctorow, ii dedeji warqadayda." Sheekadan xikmadda ku jirta ama waxyaabaha aan ka qaadanayna ka faa'iidaysanayna ayaa wuxuu yahay, qof haddii uu ku sugayo, taa micnaheeduna isagu xataa hadduu ku hilmaamsanya ama qadaro kale ay jirto, weligaa qoftaa marnaba ballantiisa ka bixin. Qofka aad jeceshahayna sidii waxaad ula macaamishaa naftaada oo kale. Halkaas ayay ku joogtaa, insha Allahu tacaala. Sheekada shanaad iyo insha Allah ayaad la socon doontaan, asxaabteyda qaaliga ah.